Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu wareegta madaxweyne ku magacaabay guddiga qabanqaabada iyo agaasinka xuska 18-ka Mey, taasi oo ku beegan 27 guurada kasoo wareegatay markii Somaliland ay madax banaanideeda kala soo noqotay wixii la isku odhan jiray Soomaali Weyn 1991-kii. Wareegtada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay udhignay sidan: Ku socota madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ku socota wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ku socota wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ku socota wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ku socota wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ku socota wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, ku socota duqa caasimadda Hargeysa. Ujeedo: magacaabid guddiga agaasinka qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Waxaa fooda inagu soo hayaa xuska sanad guurada 27aad ee kasoo wareegatay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo inooga baahan qorshe iyo diyaargarow, maadaama bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey, islamarkaana dareenka qarannimada uu soo bandhigayaan beesha caalamka, ayaa lagu yidhi wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Saa daraadeedna waxaa mas-uuliyiinta qoraalkani sida tooska ugu socda u magacaabay guddiga heer qaran ee agaasinka qabanqaabada xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Haddaba waxaan guddiga qabanqaabada ka rajaynayaa inay xil weyn iska saaraan xuska maalinta 18-ka Mey. Sidoo kalena maamulada gobolada iyo degmooyinka waxaan faraya, ayuu yihi madaxweyne Biixi, inay guddiga qabanqaabada ay gacan buuxda ka siiyaan sidii ay hawshooda u gudan lahaayeen. Wareegtada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guddigaasi qabanqaabada iyo agaasinka 18-ka Mey ku magacaabay, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ku seexinaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.